Dhalinyarada reer Waqooyi Bari State, wallahi I'm so proud of you guys. Maaragtay dee ammaantiina ma arkino, canaanta marmarka qaar ayad canaanaan iskaga kay qaata, waxaa jacayla idin qaba iyo laakiinse wallahi wanaagii jiilka dahabiga. Waxaan u jeeday xirfadaha, yacni gabdhaha oo maasha Allah burkuyeerada iyo waxaan ku leeyahay farsamada gacanta aad ha loo badiyo. Dhalinyaro, qof reer dhalinyaro haddaa tahay reer Waqooyi Bari State, iskuuladan koorsaska 4ta sano iyo waxaas iyo waqti badan ha ku luminin. Xirfado barta, xirfado maaragtay waddamadan xataa hadda anaga aan joogno xirfadaha ayaa ka lacag badan, waa la fahmay hadda. Yaa waxaa maalin la wada dhegaysanayay gabar PhD haysato caddaana, waxay tiri ninkaygii oo ahaa restaurant ka ahaa, muxuu ahaa isheeg, dishwasher buu ku bilaabay tiri ninkayga, kuwa weelka dhaqa. Waddamadan waxaa ku jeclaa shaqooyinka kama faanaa, kuwa weelka dhaquu ahaay tiri, nin caddaan u ahaa, weelka kuwa dhaqo maaragte restaurantyada weelka u dhaquu ahaa. Kadib wuu fekeray bakery iyo cuntada sida loo kariyo iyo ma kaala iska arag. Wiilkii six figure uu sameeyaa. Xaas naagtii PhD-ga soo qaadatay waxay tiri PhD-ga iyo 150,000 oo dayn ah ninkaygaa maanta iga lacag badanay tiri, lacagta soo gasha uu sanadkii bishii ku shaqeeyo isagaa waxay tiri iga lacag badan. Marka waxay tiri I wish I knewba ninkayga jidku maraaba mari lahaa tiri. Marka walaalayaal, xataa waddamadan qurbaha aan joogna xataa xirfadaha ka lacag badan dadkan bugaagta iska wadwata. Marka reer Waqooyi Bari State, dhalinyarada gabdhaha daatiyeen, xirfadaha barta, cilaanka sida loo saaro, burkiyeerka, timaha, skin careka. Waxaan ku leeyahay wiilashana sidoo kale electricianka, muxuu ahaa carpenterka, muxuu ahaa korontada sida loo geliyo, dhismaha. Waxaan ku leeyahay waxaas barta, ma garata? Ha sax, makaaniga, waxyaabaha xirfadaha gacanta ma aragtay hakifa barta, taasaa gacmahaagaa shuminaysaa. Wallaahi waa u jeeday Abwaan Ilka Case inuu dhalinyaradu ku boorinayay, maasha Allah. Abwaan Ilka Case oo halkaan aan kaa salaamay walaal, waa wiil yaroo jabaahiir. Taas xoogga saara. Ha wiil maalin waxaan arkayay yiri maalintii $60 ayaan sameeya, Maraykankan aan joognaa intaas lagu sameeyaa, $60 baa xirfadda aan bartay yiri. Waxa waaye cadow, maadaama cadow tiro badan aan leenahay, the only thing aan kaga adkaan karna waxaa waaye inaan annaga nafteenna iyo deegaankeenna aan waqti gelino, deegaankeenna aan jeclaano, dadkeenna iyo guryaheenna aan aamino. Wiil waxaa arkaysaa reer Waqooyi Bari xaafado kale iska ammaanaya, hebel jidkaasuu dhistay, hebel taga iscaynaya. Waa hadda anoo subax inta idiin soo galo idin gurigeyga aan ka sheekeeyo ciyaalkayga iyo hebel ha inkaar qaba wey, hebel halkaan wasaqda taala fiiri, jikada xale ma jikada habeenkii hagaajinaa bogta xale jikada ma gurigeyga ana ka war kamarad u qaata waa bal anoo hadda gurigeyga kamarad u qaata ka war, maxay dhahaysa markaas? Naag waa la soo madi ma ihi gurigeyga haddaan kamarad u wata ka war. Saasay la mid tahay. Marka habeen iyo maalin deegaankaaga iyo dadkaaga iyo maamulkaaga iyo gurigaaga iyo aa kamarad la daba socotid walaalo, war haddaadan dadkan waxba u qaban karin, fiiri, haddaadan rabin xataa please afkaaga ka hayso. Haa, afkaaga ka hayso, iska aamus. Waxba ma qaban karti soo ma aha, ma reebti dadkan soo maa, iska aamus. Haa, xadiisaaba ahaa, ma garata, haddaadan khayr ku hadlayn aamus. Yaa dadkaaga waxaa kusoo kordhin kartid kusoo kordhi. 34 sanay dhibaataysnaayeen deegaankan oo cadow shisheeye iyo sokeeye iyo balaayo dhan ilaa hadda geesaha kaga dhegan tahay, ma garata? Marka naftaada cadow ha ku noqonin. Waxaa waa gurigan Ilaaha kugu abuuray, guri kale xaafad kale ma yeelanaysid. Believe me, calan islaameed meeqa sanaa xaafadaha kale la kala joogteen? Haa, maxaa ku noqoteen? Waxba.
Cay iyo aflagaado unbaa ka qaadeen. Maxaa ku noqotay kuwa hadda aad sheegtid xataa waxbaa ku darsanay aad tirahdaan, xataa idinkoo wax ku waxay dabaceedi leeyihin fadlan ku shubaa tihiin. Cayadaha ugu badan iyagaa idiin bixiyey. Falastiin fadlan ku shubo, haaf iyo haafeyn, haaf iyo haafeyn maxaa laga wadaa? Maba aqaanaba. Gabdhihiina maxay dhaheen? Liis iyo bacsidato, liis iyo bacsidato gabdhihiina xataa loo bixiyey. Sharafta lahaay boqolka geela iyo yacni lama arkaanka ahaan jiray, qiimahaasa xataa loo dhigay hoos, degrading. You know why? Ha, generationkii kala kuwii bahdilnaa, ma fahanti? Marka maanta waxaa waaye naftaada iyo wiilkaaga dhabarka ku jira iyo wiilkiisa maanta jidka usii xaaq xaaq, ma garatay? Dignified. Qofka biniaadanka waa inuu dignity iyo sharaf ku noolaadaa. War sharafta waa lagu dhintaa, ha, sharafta waa lagu dhintaa. Marka deegaan iyo dhul iyo dad iyo maamul iyo wax kastaan haysanaa, dad karti leh, dad karti badan, dad maaragtay waxqabad badan. Wixii cadow kugu shubaa kaa shubaaya waa been. Cadow wuxuu kugu shubay magarata dhulkaagaan habeen iyo maalin lagu tasbiixsanaayo, ha lagu tasbiixsadaa. Waa in maxaa hadda waxba ahayn, adidna waad kasii cararaysaa, wuu ku nacsiinaya, iyagana waa ku tasbiixsanaya. Marka you have to inaad fahanti fakartid waaye, waa inaad ku dheganaataa dhulkaaga marka, ha, oo aad aamintaa. Oo reer miyiga insha Allah waxaan u samaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga waa ogtahay gabar baadiyaan ah, gabar baadiye, ha, gabar baadiye, baadiye adaan u jeclahay inaan reer miyiga baadiyaha jooga fiiriya aan samayno inta xaafadda isla degtaba maaragtay aan u sameyno. Who's with me, guys? Baadiyahan focuska saaraynaa, baadiyaha xoogga saaraynaa, ma fahante? We have to focus baadiyaha. In waxaanba rabaaba wasiirka xoolaha iyo beeraha inaan la xiriiraanba rabaaba. Baadiyahaas aniga halaiga baarbaaro, haa, inaa intii baadiyaha joogtaba maaragtay, baadiyaha intii faamiliyo isla deganba ceelal aan u qodno. Ceelkiiba 1500 waay yaa. Ceelal aan u qodno, waxaan ku leeyahay beero aan u sameyno dhulkeena saa wixii loogu tuuro, despite waxa beenta lagaa dhaadhiciyey yaa, despite dhulkan waa saxa, dhulkeena haddii miro yar saas loogu tuuro bug u dhahayaa. Ha, beentii lagugu shuba waa in lagaa shubaa, ma fahantay? Marka inaan beero markaan ceelkii sameyno is doable walaal, wax weyn ma aha. Beer ceelkii markaan sameyno, dadkeena waxay u dhimanayaan xataa fiiri, ceelkii markaan sameyno, beero yarna aan meeshaan uga qodno, waxaan ku leeyahay ariga iyo geela iyo xayawaankana maaragtay aan u sameyno meel xandaaba. Haa, good morning Shirshoore walaashay, waa ku salaamay. Cawska waqtiga uu yahay barwaaqada, cawska aan maaragtay wiilashan dee beeraha bartay meesha inta la keeno aan duubno cawska waqtigaas xagee maaragtay ay barwaaqada jirto, cawska inta la gooyaa la duubaa, markaasaa meel lagu raseeya, meeshaas ku rasaysano. Markay abaaraha yimaadaanna aan cawskee aan soo baxsano insha Allah. Haa, waxaan awoodaa ceelahaa walaal, waa mahadsan tahay wallahi, dadkeena diyaar waaye. Carfiyey walaal, waa mahadsan tahay. Soo ma jeedid, dadkeena waxaa waa aaday diyaar u yihiin deegaankooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan, wax qabsadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan saas samayno ma aragtay ciyaalkii baadiyaha joogayna almost dying, waxbaba kuma hadleynin be. Xalaytaan bilaa charger uu iska ahaa, marka cishaha tukadan xagga isaga tuuray, maba charge garayn. Marka beeraha iyo baadiyahan kusoo noqonaynaaye, ciyaalkii baadiyaha joogayna dugsigii iyo iskuulkii aan meesha geyno si ayna meesha usoo firaaqaynin. Dadka haddii meesha waxba loogu geynin, magaalada way firaaqoobayaan, way soconayaan, dadkii waxay noqonayaan dad ma aragtay magaaladii kusoo cararaa, miyigii waa laga soo wada ordaya, dhulkiina waxaa waaye waa lasoo firaaqaynaya, balaayadana ay kusoo durkaysa, ma garat? Ilaa meeshaan waxaa daris tihiin dad dhul raadis eh oo dhul haysanin oo guban degan, ma fahantay? Marka waa in meeshii la degaa, la deegaameeyaa, iskuulkii ciyaalkii loo keenaa, muxuu ahaa dugsigii ilmihii loo keenaa. Hawshaas waa lagula galaa wallahi, hawshaas ila gala walaalayaal. Shirshoore iyo aniga iyo Shirshoorena waa deegaanka iyo dadkaas gabadhaasayti, wallaahi kheyr badan Allah siiye, Ilaahay janna firdowse. Shirshooraay walaal, waxaa dadkaaga u qabanaysid.
Yaa behind the scene waxaa dadkaa uga qabanaysa, maaragta. Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, ilmahaaga iyo faamiligaaga Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa gabar deegaankeeda iyo dadkeeda iyo u taagan habeen iyo maalin. Marka ciyaalkeeniina aan u keensano dugsigiina aan meesha keenno macallimiin.